Gabdhaha Afrikaanka dabada maxaa loo jecelyaa? Dabada marka naag daba le aragtid, siilkeeda wuu yaryahay, wuu kooban yahay, wuu soo riixmaya. Laakiin naag flat ah, futadii flat ka ah, siilka laftiina flat ah, maxaad gelaysaa? Markaad saa u gelisid, ilaa iyo dalqadeedaa soo taabanaysaa, ilaa waa hog meel qabanaysa ma lehe. No tight, saaxiib.
Haa.
Let me tell you something.
Ceelashi baa ku dhexdhexaysa.
Ayagaa ka sheekeeya.
Ceelashi.
War ayagaa ka sheekeynaya arka aniga. Waxay tiri marka sidaa loo dhexgeliyo kuleeyahay, ilaa labada dhinac dhan ilaa wax soo riixaya ma lehe. Waa dee jid highway ah, jid highway ah iyo jid yaroo luuq ah oo inta laba aqal kaga yaalaan iyo jid highway ah. Nin highway wasay aniga igagama sheekeynayo. Naag Soomaaliya waa la boodbootiyaa kuye. War ninkeyga anoo fadhiya ayaa ku fadhiista, waxaanoo kala fadhiya soo hadlaysa. Istaag, istaag. Anigu kuuma istaagayo because nin baabay qababa. Haddaa halkaa istaago ama dhexdeeda aan ku tuso, 15 jir ayay malaynaysaa. Maxay nasaabrahan, maxaa ku dhahaa, fuustadaa ka dhigteen? Iscayili, iscayili, maxaa kaa qaldan? Naa maalmaha waa dhudhubatee, qoortaadii waa soo baxday, maxaa kaa qaldan? Naa maalmaha miyaad cunto cun? Iyaga waa iyagaa bahdilaayo, iyagaa bahdilaayo. Waryaa, saas dhexdeen u yartahay. Laakiin gabdhaha Afrikaanka.